Dambeeyey marka dib loo baqaado waxay noqonaysa. Ugu dambeyna siiriga ayaase laga dhawaajiyey, saaxiib yaal. Ciyaarta xiisaha badan ah waxaase bilowday baasashadeeda naadiga kubadda cagta ee Jaziira. Sharada iyo weliba sheekooyinka diiwaanka noqon karaa waa ka durbadiiba isku dayay samayn karaan jaalayaasha Elman, naadiga jaalayaasha, laakiin maysan noqon, waase laga soo saaray. Hal daqiiqo ciyaartu ay sii soconaysa, waa qaybta hore loo saaray. Durbadiiba waa kan oo ay baaseen jaalayaasha, waa ka duulaan. Weli waa kan jaalayaasha mahadda mahad, waa ka waa soo sara qaaday oo Saciid Alele ayaa se gacanta ku dhigay kubaddaas. Joanesa iyo weliba Ali Mawenye. Joanesa waa ka Joanesa oo banaanka ee kubaddaasi aaday. Kubadda jaalayaashaasi sare si wacan meel fiican aysa loo dhigay. Haye, nambarkii lixaad waa kan Cabdulqaadir, kubadda waa soo saaray Cabdulqaadir, weli ma noqon runtii. Haye, ayagaasa siyaasanaya jaalayaasha, irda ayaase loo marsiiyey, sigataas kaga imaanaysa, waa ka joogsanay jaalayaasha Elman. Haye, weli gol ayaa waa soo tufay mar kale jaalayaasha Elman. Elman oh, mar kale yaa Elman, oh, weli birta yaa nasiiba Elman, oh, mar kale waa laga badbaadiyey. Apapapapapapapa, afar isku daya oo markaasi kala joogsi aan lahayn iyo weliba xidigihii markaasi halista u galay inay kubaddaasi oo trato isaga xareeyaan. Ciyaartu waxay kaga bedeshooyin kale waynu arki doonaa. Waa la soo qaaday, waa diideen runtii, madaxa ay isaga saareena. Mar kale waa kan cirka ayaa se loo diray kubadda. Mar kale waa ka Johannes, meel fiican. Haya, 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 waa ka jaalayaasha Elman, fursad cajiiba. Oh, Elman waa khasaariya runtii, waxay ka faa'iideyn kareen fursadaasi iskale haddii la waayana heegan ayuu yidhi. Aad umahadsan tahay, fariimaha ayaana runtii aad ugu qaldaya. Mar kale waa ka naadiga Alimuwaye, mar kale jaz ma noqon. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa durbadiiba saaxiib yaa la baasay. Markan waxaase sameeyey baaska naadiga kubadda cagta ee jaalayaasha Elman, Nuuriraad. Nuuriraad waa kan si wacarayo markaasi usoo dhex jiray oo soo dhaafay Nuuriraad. Mar kale jaalayaasha Elman waa laga diiday runtii. 86 daqiiqa ciyaarta, Jaziire Elman 0-0 weeyaan. Geesiga garoonka yaase laga dhowr sugaya inay halkaa ka soo baxo, yaase noqonaya. Garoonka wuu guuxayaa, taageerayaashii waa ay kacsan yihiin. Ciyaar aan caado ahayn, waqti aan la ilaabi doonin, ku ciyaar si magacaagu u nolaado. Balse ciyaartu waa halkeedi. Jaalayaasha Elman ugu dambeyn golayaha Jaziira ayaase gacanta ku haya, isagaa soo bilaabaya. Waa hagaaga saraa loo soo qaaday, gacanta jaalayaasha Elman daqiiqadii ugu dambeeyey. Mar kale jaalayaasha Elman, yaa Elman, birta, birta ay kaga dhacday naadiga Elman. Isku dayga cajiibka ay sameeyeen waxay ahayd kubadda unbelievable noqon kartay, laakiin birta ayaase tiri masbiyajo. Bal eega sida markaasi wax u dhaceen, bal eega, waa birta ayaase ka salaantay oo diiday. Haya, haya, Elman, yaa Elman, birta, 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 mar kale waa laga beeniyey oo birta waa ila ciyaartay maanta jaalayaasha. Yaa Ilaahi, Elman birta waa ila ciyaartay maanta. Shabaqada ilaali uu ku yahay golayaha kooxda kubadda cagta Jaziira. Mar kale waa kan saddex xidig ka mid ayeese u taagan. Haynu aragno naadiga Elmana fursadtii ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeysay, sakikii ugu dambeeyey. Haynu aragno saaxiibada markaasi. Haye, haye, Elman Nurirado boa waa laga diiday runtii, balka waa u dhaafsii waayey runtii. Eljeco Brito, ciyaarta waa soo idlaata saaxiib yaal, tabadii tooska ahayta Elman iyo Jaziira 0-0. Anigu Ashraf ayaan ahaa, ciyaarta ayaanu idin jabinaya. Intaynu ciyaar ceynkana kulmi doono, bahda Kaafi iyo anigaba idin leh nabadgelyo saaxiib yaal.